Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 10-ka bisha Oktoobar 2025-ka. 2 sano kadib, shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Marinka Gaza ayaa maanta waxay dareemayaan neecawda nabadda iyo xasiloonida, iyadoo saakay aroornimadii hore Israa'iil ay ka gaarsiisay duqeymo ba'an gudaha Marinka Gaza. Haddaba sidaad arkaysaan, shacabka gudaha Marinka Gaza ayaa waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo markaasi maraya wadada Al-Rashiid ee ku teedsan dhanka xeebta. Shacabka ayaa run ahaantii muddada 2da sano dagaalka uu socday waxay ku jahwareersanaayeen meel ay u qaxaan iyagoo waayey, iyadoo ciidamada Israa'iil dadkaasi ku qasbayay in maalin walba ay meel u guuraan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordha iyo waxay gudaha magaalada Gaza ay kala kulmaan dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waxaa la arkayaa ciidamada Israa'iil oo iyagana bilaabay in aagagii lagu ballamay inay ka baxaan isaga baxaya. Ciidamada Israa'iil oo taangiyadooda iyo qalabkooda difaaca wata ayaa waxaa la arkayaa iyagoo guud ahaanba ka guuraya aagagii ama xariiqmihii lagu ballamay wejiga koowaad inay isaga baxaan. Dhanka kale, wargeyska lagu magacaabay Yedioth Ahronoth ayaa goor dhoweyd waxa uu qoray Israa'iil inay diyaarinayso sii deynta maxaabiista gaaraysa 250-ka ee kuwaasi ku xukunaa xabsiyada aadka u culus ee daa'inka. Israa'iil saraakiishooda iyo madaxdooda ayaa goor dhoweyd waxay isku khilaafeen dadkan la sii deynayo Falastiiniyiinta, welibana ay ku jiraan madax markaas yani ay kala duwan oo iska caabinta Falastiiniyiinta halka la geyn lahaa. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa waxay soo jeediyeen in dadkan lagu celiyo gudaha Marinka Gaza oo la geeyo, halka qaar kalena ay leeyihiin arrinkaasi waxay ammaandaro ku tahay amniga Israa'iil, oo waxaynu doonaynaa dadkan in loo musaafuriyo dhanka magaalada Qatar ama Turkiga ama ciddii kale ee qaadanaysa 250-ka qof. Arrinkaasna wixii kasoo kordhana dib ayaynu ka fiirin doonaa biidnillaah, iyadoo aan la socno maalinka Isniinta inay noqon doonto maalinka sida rasmiga iska caabinta Falastiiniyiinta ay u soo wareejin doonaan ama Israa'iil ay kusoo wareejin doonaan maxaabiista kuwa dhimatay ee hayaan iyo kuwa nool oo Israa'iil ay ku qiyaasayaan 20 qof. Iyadoo aan la socno Israa'iil in ay diidan yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta marka ay soo bandhigayaan dadkaasi sii deyntooda inaysan samaynin wax bandhig ah, oo run ahaantii Israa'iil ay aad ugu carootay markii hore ee dhowrkii jeer oo hore xabajoojinta ama isweydaarsiga ay dhacday. Insha Allah wixii arrimahaasi guud ahaanba kasoo kordha dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidnillaah. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa daqiiqado ka hor warbaahinta Israa'iil ka hadlay. Netanyahu ayaa waxa uu ku faanay in ciidamada Israa'iil ay ku guulaysteen dib u soo celinta maxaabiista gacanta loogu haysto, iyadoo aan la socono tan ilaa iyo 7dii Oktoobar muddada 2da sano dagaalku uu socday, sirdoonka Israa'iil iyo militarigooda ay ku guul daraysteen in dadkaasi halka lagu hayo xitaa ay ogaan waayeen. Dhanka kale laakiin dadka falanqeeya arrimaha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Netanyahu uu boorka isku qarinayo, maadaama shacabkiisaba ay og yihiin in mar walba hadalka afkiisa kasoo baxaya aysan run ahayn. Haddaba khudbadiisii nuxurkeeda haddii aan idiin soo koobo, aniga oo kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, waxa uu yidhi: waxaynu hore u ballan qaadnay inaynu soo celin doono dhammaan dadka maxaabiista gudaha Marinka Khazano lagu haysto, midna nalagama reebin doono, ayuu yidhi. Haddana waxaynu fulinaynaa ballanqaadkii hore aynu u samaynay. Runtii tan ilaa iyo dagaalkan markii uu bilowday 7dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil yoolkeedu wuxuu ahaa sidii ay xoog iyo xeeladba ay ula soo bixi lahayd dadkaas iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda ku jira. Laakiin arrinkaasi oo dhan waxaan la soconaa in Israa'iil militarigooda iyo sirdoonkooda ay ku fashilmeen, iyadoo welibana garab ka helaya sirdoonka wadamada reer galbeedka. Marka laakiin hadda khudbadiisii waxaa ka muuqata in yacni dadkiisa indhaha ciid uu ugu shubayo, maadaama uu leeyahay innaga ayaynu ku guulaysanay in dadkan aynu markaasi nalagu soo wareejiyo. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu eed kulul uu u jeediyey iska caabinta Falastiiniyiinta, isagoo ku eedeeyey in dhowrkii jeer ee la doonayay in heshiis laga gaaro xaaladda Marinka Gaza iyaga ay diidayeen qodobo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qanacsan yihiin. Sidaasoo kale waxa uu sheegay iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku cadaadin doonaan in hubka ay dhigaan. Netanyahu khudbadiisa sidaasoo kale waxaa ka mid ahayd in cadaadis daran uu kaga yimid gudaha Israa'iil iyo sidaasi oo kale dibadda, gaar ahaan dhanka Maraykanka. Runtii arrinkan haddii wax yar aynu isdul taagno, maxay tahay sababta madaxweyne Donald Trump cadaadiska daran uu u saarayo Israa'iil? Runtii Maraykanka yacni waxaa soo fuulaya Culays aad u daran oo kaga imaanaya dhanka Shiinaha. Maraykanka waxa uu doonayaa in uu soo xiro albaabkan dagaalka Israa'iil ay ku horkuftay iska caabinta Falastiiniyiinta, isagoo yacni awalba ka iibinayay Bariga Dhexe ama adduunka oo dhan in Israa'iil ay tahay awoodda ugu weyn Bariga Dhexe, laakiin Maraykanka uu xaqiiqsaday in Israa'iil ay ku horkuftay iska caabinta Falastiiniyiinta oo kabteeda la kiciyey cudud ahaan, sirdoon ahaan. Yacni muddo 2 sano koox yacni Israa'iil muddo ku dhow 19 sano meel xindaab ay ku haysay ay yacni awood iyo xeelad walba ay yacni ay wax ka qaadi weysay. Marka run ahaantii Madaxweyne Donald Trump sababta uu cadaadiska Israa'iil u saaray in albaabkan uu soo xiray waxay tahay Maraykanka laf ahaantiisa ayaa hadda wuxuu isku diyaarinayaa dagaal weyn inuu ku qaado waddankaas Shiinaha, maadaama Shiinaha uu soo bandhigay cudud Maraykanka laf ahaantiisa ka yaabisay. Marka waxa uu doonayaa guud ahaanba albaabkan uu soo xiro. Maraykanka awood uma lahan in dhowr jiho uu dagaal uu ka galo, iyadoo aan la soconno yacni in Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump maamulkiisa, inta xilka uu hayay ee 10-ka bilood Israel uu ku taageeray 34 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka run ahaantii dhaqaale ahaan Maraykanka awood uma lahan Israa'iil inuu sii taageero, Ukraine inuu sii taageero, iyadoo aan la socon Maraykanka in dhaqaalihii adduunka kale uu siin jiray inuu joojiyey. Sidaas oo kalena Maraykanka hadda uu abaabulayo inuu dib ugu laabto waddankaas Afghanistan, gaar ahaan saldhiggii ugu weynaa ee cirka Maraykanku ku lahaa adduunka oo dhan ee Bagram. Dhanka kale runtii marka waana sababtaas waxa keenaysaa in lagu cadaadiyo Israa'iil laf ahaanteeda in albaabkan ay soo xirto, maadaama ay ku fashilantay cudud ahaan, siyaasad ahaan. Dhanka kale, sidaan la socono, Maraykanka dhowr dagaal oo waaweyn oo adduunka uu ka galay, Vietnam tusaale ahaan markaynu soo qaadano 75-tii, kii Ciraaq, kii Afghanistan, hadda kii Soomaaliya, runtii dhowr jiho ayaa fashil kaga yimid. Tusaale ahaan Vietnam oo keliya Maraykanka waxaa looga dilay 58,000 oo ciidamadiisa ah. Sidaas oo kalena ciidamadii Maraykanka ay dileen malaayiin qof oo dadka Vietnamka ah. Marka xilligaasina shacabkii Maraykanka ayaa kacay oo waxay taagnaayeen dhaqaale ahaan waynu u burburnay, wiilashiinii halkaas ay ku baaba'ayaan. Marka shacabkii Maraykanka ayaa hadda guud ahaanba ama reer galbeedkii oo dhan ayaa waxay kasoo horjeesteen habdhaqanka Israa'iil ay ka wada gudaha Marinka Gaza. Waana arrinkii Madaxweyne Donald Trump uu ka hadlay oo uu sheegay in Israa'iil adduunkii oo dhan aysan dagaal aysan la geli karin, adduunkii oo dhan laga ufoonayo oo la leeyahay habdhaqankan ay ka wada gudaha Marinka Gaza waa wixii iyada ay horay ugu dacwoonaysay. Sidaas darteed Madaxweyne Donald Trump cadaadiska Israa'iil uu saaraya waxay tahay in guud ahaanba Israa'iil dagaalkan ay joojiso oo ay soo garab istaagto Maraykanka haddii weerar uu la galayo Shiinaha. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.